الله ورسولك محمد، ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwuxdatu raabica, cutubka afraad, adarsu saabic, cashirkiisii toddobaad, almu'minu saalix, mu'minka wanaagsan. Ciwaanka cashirkeena maanta wuxuu yahay almu'minu saalixu, mu'minka wanaagsan. Almu'minu saalix, mu'minka wanaagsan, huwa alcabdu aladii yuxibuhu Allahu subxaanahu watacaala, waa addoonka uu Ilaahay jecel yahay. Waqad wasafa Allahu subxaanahu watacaala almu'miniina alsaalixiina fi lqur'aani alkariim. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta wanaagsan, qur-aankiisa ayuu ku tilmaamay. Wa acallaa min sha'nihim, wuxuu Alla sare mariyey sha'nigoodii, arrintoodii. Wa acadda lahum alajra wathawaab alcadiimeyni, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajir iyo abaalmarin weyn ayuu u diyaariyey. Wawacadahum bijannatin carduha asamaawaati walard, wuxuu kaloo Ilaahay u ballanqaaday, u yaboohay janno uu balaceeda la egyahay cirkii dhulka inta u dhexeyso. Falmu'minu saalix, mu'minka wanaagsan, huwa khaliifatu lambiyaai fi lardi, wuxuu khaliifa ama bedel kaga yahay ambiyaashii ayuu dhulka bedel kaga yahay. Wahuwa qudwatun lijamiici cibaadillaahi, wuxuu kudayasho u yahay addoommada kale oo Ilaahay ayuu kudayasho u yahay. Limaa yatasifu bihi min xusni sifaati waalakhlaaq, waana wuxuu ku sifoobay oo ah akhlaaq wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukiru llah wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waa kuwii markii Alla la xuso ee gilgilito quluubtooda. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu saadathum iimaana, markii Ilaahay aayadkiisiina lagu dul akhriyana iimaan ugu siyaado. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigooda unna tala saaranayo. Sifaatu lmu'min saalix, tilmaamaha uu leeyahay mu'minka wanaagsan. Hunaa, halkaani waxaan ku baran doonaa alcadiid min asifaat alatii tadulu calaa iimaani alcabdi wa salaaxihi, arrimo kutusayo iyo tilmaamo ku tusinayo addoonka iimaankiisa wanaagsan iyo hagaagiisa. Minhaa, waxaa ka mid ah maa dukira fi lqur'aani alkariim, qur-aanka waxa lagu sheegay ayaa ka mid ah. Wa minhaa, waxaa ka mid ah maa dukira fi laxaadiidi nabawiyati shariifati, iyo waxa lagu sheegay xadiisyada nebiga lagu sheegay. Wa min ahami sifaati almu'min asaalix, waxaa ugu muhiimsan tilmaamaha uu leeyahay qofka mu'minka kuwaani soo socda. Kow, iimaanu lmu'mini thaabitun laa yataqayaru abadan, qofka mu'minka iimaankiisu waa mid sugan, mana bedelmo weligiisa. Mahmaa taqayurat duruufu ow tabadalat alaxwaal, si kastay duruufaha isku babedelaan ama ay axwaasha isku babedesho. Wayabqaa, wuxuu baaqi ahaadaa, muuminan, isagoo mu'min ah. Wa iimaanuhu, iimaankiisana, laa yanqusu, uusan nusqaamin. Lianna almu'minu saalix, mu'minka wanaagsan, jamiicu umuurihi, arrimihiisoo dhan, khayrun, khayr ay. Wahuwa yashkuru llaha tacaala, Ilaahay ayuu ku mahadinaa, in acdaahu lkhayr, Ilaahay hadduu khayr siiyey, walfarax iyo farxad. Wayasbiru, wuu dulqaadanaa. Wayaxtasibu ajr ayuu xisaabsanaa, in acdaahu, Ilaahay hadduu siiyo, maa fiihi daraa, wax dhib uu ugu sugan yahay. Astaanta labaad uu leeyahay qofka muuminka ee wanaagsan, ixsaanuhu, waxaa wanaagsan, adanu billaah, malahu Ilaahay ka maleynayo, tacaala sareey, fii kulli waqtin waxiinin, waqti kasta iyo goor kastaba Ilaahay malo wanaagsan ayuu ka malaystaa. Laa yatakhayaru danuhu abadan birabbihi, isma bedelo oo ma doorsoomo malihiisa Alla uu ka maleysanayo kheyr. Mahmaa jaa-ahu min alkhawfi aw ijuuci aw musiibatin, si kastay ugu imaato cabsi ama baahi ama musiiba ay ugu imaato. Sifaadka mu'minku uu leeyahay midda saddexaad waxaa ka mid ah maxabatuhu likhayrihi min cibaadi illaahi almu'miniin, wuxuu jecel yahay addoommada kale Ilaahay ayuu jecel yahay, kabiiratu jiddan, si weyn ayuu u jecel yahay. Fahuwa yafraxu lifaraxi lmu'miniin, wuxuu ku farxaa farxadda mu'miniinta. Wayaxsunu lixusnihim, wuxuu ka murugooda ka tiraanyooda mu'miniinta murugadoodii. Wayakuunu maca albaaqi almu'miniina misla aljasadi alwaaxid, wuxuu u ahaanaa mu'miniinta kalena sida jir oo kale hal ah, alladii laa yanhadimu abadan, kaasoo aanan dumeynin oo bureynin weligiis. Wayatacaawanu macahum, wuuna caawinaa, fi lkhayr, kheyrka ayuu ku caawinaa. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka mu'minka mu'min kale wuxuu u yahay dhismo, yushadu bacduhu bacdan, Midba midka kale ayuu adkeeya, sida dhismaha markii dhagaxda laiskor saaro, shimitada la mariyo, uu derbi dabeesha celinaya ugu soo sameysmo. Sidaasoo kale mu'miniinta waxay isku yihiin dhismo kale, waa isxoojiyaan. Afar, baciidun kula albucdi min can ilxasdi likhayrihi min annaas. Wuxuu ka fog yahay, fogaansho kulligeed uu ka fog yahay inuu xasdo dadka kale uu xasdo. Falaa yashtumu walaa yubqidu, uma caroodo mana caayo, khayrahu abadan, dadka kaleeta mana caayo mana u caroodo. Walaa yatamanaa zawaala nicami can ilaakhiriin, mana jeclaysto mana tamaniyo dadka kaleeto khayrkooda inuu ka suulo ay waayaan, hadday hanti haystaan, hadday ubad haystaan, inuu hal mar waayaan ma jeclaysto ma tamaniyo. Liannahu raadin biqismati illaahi tacaala wa qudratihi, sababtoo ah wuxuu raali ka yahay qismada iyo Ilaahay qeybta uu siiyey, qudradda Ilaahay iyo xukunka Ilaahay uu raali ka yahay. Astaanta shanaad oo muuminka leeyahay waxaa multasimu biarkaani aliimaan, wuxuu joogteeyaa uu laasimaa arkaanta iimaanka ayuu laasimaa. Waalmu'minu bihaa, arkaantaasna wuu rumeeyey. Wahiya aliimaanu billaah, arkaanta iimaanka maxay tahay? Kow, in la rumeeyo Alle tacaala sareeye, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisii la rumeeyo, wa rusulihi, rusushiisii la rumeeyo, jamiican dhammaantooda. Wayu'minu bilqadari khayrihi wa sharihi, wuxuu kaloo rumeynaa qadarka khayrkiisii iyo shartiisii ayuu rumeynaa. Lix, astaanta lixaad oo qofka muuminka leeyahay waxaa waay multasimu bilakhlaaqi alxasanati walxamiidati, wuxuu joogteeyaa akhlaaqdii wanaagsaneed ee la mahdiyey ayuu joogteeyaa mar walba. Lianna akmala almu'miniina iimaanan cinda Allahi subxaanahu watacaala, qofka ugu kaamilsan mu'miniinta xaggooda Ilaahay agtiisa iimaanka ugu kaamilsan, wa akmalahum khulqan, waa midka ugu kaamilsan xagga dhaqanka dabeecadda. Wa min alamhilati cala akhlaaqi alxasanati, tusaalaha akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah allatii yatasifu biha almu'minuuna, ee ku sifeysan yihiin mu'miniinta, asidqu, run, walkaramu, deeqsinimo, watawaaduc, hoos isku dhigis, waalamru bilmacruuf, wanaagga oo lis amro, wannahyi can ilmunkar, xumaanta oo laiska reebo, iyo wakhayriha, kuwaas kheyrkooda. Toddobo, qaari'u lilqur'aani alkariim bishakli daa'imin, wuxuu mid aqriyo. Sifaadka iyo muminiinta muminka wanaagsan leeyahay waxaa ka mid ah inuu aqriyo Qur-aanka qaab wanaagsan oo daa'ima u aqriyo. Wayatlu aayaati, aayaadka ayuu aqriyaa, wayartiluhaa, wuu kala dhigdhigaa, bitamacunin wa khushuucin, isagoo ku nimceysanayo, ku raaxaysanayo, kuna khushuucsan ayuu Qur-aanka kala ratilaa oo kala dhigdhigaa. Wayaltasimu bilakhlaaqi alqur'aan, wuxuu laasimaa u joogteeya akhlaaqda Qur-aanka uu faraayo. Wayadbiqu maa fiihi, wuxuu dabaqaa Qur-aanka. Qur-aanku amar iyo nawaahiyu iskugu jiraa, wuxuu ka reebayo ka haraa, wuxuu farana wuu yeelaa. Lianna alqur'aana alkariim jannatu lmu'min wa rabiicahu wa siru faraxihi, maxaa yeelay Qur-aanka sharafta leh waa jannadii mu'minka iyo meeshuu ku qabowsanayay iyo sirtii farxadiisii waay. Sideed, addakaa. Astaanta uu mu'minka leeyahay wanaagsan waxaa ka mid ah addakaa, garasho iyo dhug, wasicatu lcaqli, caqligiiso waasica, wa fidnatun, iyo dhug iyo garasho, waa dakaa ay la mid tahay, iyo walqiyaasatu, siyaasad ama xeeldheeraansho caqliga xeeldheeryahay, watafkiiru alcamiiq, fakar sareeyo heer sare ah. Falmu'minu yatamayazu bihadihi alashyaa, wuxuu ku soocan yahay sheeyaashan lasoo sheegay jamiican dhammaan, lianna qalbahu mudaaun binuuri liimaan, maxaa yeelay qalbigiisa waxaa ka ifaaya nuurkii, iftiinkii iimaanka ayaa ka ifaaya. Sagaal, baciidun can jamiici alfawaaxish, wuxuu ka fogyahay dhammaan waxyaabaha foosha xun ayuu ka fogyahay. Falaa yarkibu kabaa'ir, dembiyada waaweyn ma sameeyo, wala saqaa'ir, kuwa yaryar oo mina dunuubi labadaba ma sameeyo. Wayucadimu maqaafat Allah, waxaa ku weyn cabsida Ilaahay subxaana watacaala, fii qalbihi, qalbigiisa ayay ku weyntahay, walisaanihi, iyo carabkiisa. Laysa, maahan, bibadii'in, mid af xun maahan. Walaa yalfidu ayu alfaadin, mana ku dhawaaqo dhawaaq dhammaantiis ama erayo oo laa taliiqu biakhlaaqi lmu'min, aanan u cuntamin akhlaaqda muminka. Astafiidkaan galaynaa. Astafiidu min hada darsi ana almu'min asaalix huwa khaliifatu alambiyaai fi lardi, muminka wanaagsan wuxuu bedel ka yahay oo nebiyaasha ayuu dhulka bedel ugu yahay. Lambar 2, wa anahu qudwatu lijamiici cibaadillahi, wuxuu ku dayasho u yahay iyo tusaale u yahay addoommada kaleeto, limaa yatasifu bihi min xusni sifaati walakhlaaq, waana ku tilmaamoobay dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Saddex, wa anahu thaabitu liimaan laa yataqayaru iimaanuhu abadan, Waa miduu iimaankiisa sugan yahay uusan isbedelin. Mahmaa takhayurat duruufu wa tabadalat alaxwaal, si kastay xaaladahay duruufaha isku bedelaan. Afar, annahu qaari'u lqur'aani alkariim, waa mid akhriya qur-aanka wanaagsan. Wayaltasimu biakhlaaqihi, laasimo akhlaaqda qur-aanka. Shan, annahu baciidu can jamiici alfawaaxish, wuxuu ka fogyahay foolxumooyinka oo dhan iyo waxyaabaha fawaaxishta ah. Falaa yarkibu alkabaa'ir wala saqaa'ir min adunuub, mana sameeyo dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryar ma sameeyo. Lix, annahu yastaciinu billaahi fii jamiici alacmaal, Ilaahay ayuu ka kaalmo dalbadaa acmaashiisa oo dhan. Wayalja-u ilayhi, Ilaahay ayuu magan galaa, fii jamiici alaxwaali, xaaladihiisa oo dhan. Wayabtacidu can ilkasali, waahsida ayuu ka fogaadaa, aw ilcajsi ama cajiska. Wa cadamu ta'aqur can camali alkhayri, iyo inuu dib u dhigo camalka wanaagsan uu dib u dhigo ayuu ka fogaadaa. Su-aalaha galeena qeybta koowaad su-aalaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: inama almu'minuuna idaa dukira Allah, ilaa aayadda dhammaadkeeda aqri. Kadib su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi: istakhrij min hadihi alaayati halaathata min sifaati almu'miniina asaalix. Waxaa kasoo saartaa aayaddan markay akhrisid saddex tusaale oo mu'minka uu leeyahay wanaagsan. Idaa dukira Allah wajilat quluubuhum, kow, qalbigooda ayaa gilgisho. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu saadathum iimaana, labo, iimaanka ayaa u siyaada. Wa calaa rabbihim yatawakaluuna, saddex, Ilaahay ayay tala saartaan. Sidaasaa leedahay. Su-aasha labaad: mal ashyaa alatii acadda lahu licibaadihi almu'miniina asaalixiin? Ilaahay maxaa waaye ashyaada u diyaariyey addoommadiisii wanaagsanaa? Casharka gudihiisa ku jiraan. Saddex, su-aasha saddexaad: udkur ithnayni mima yustafaadu min adarsi. Astafiidka soo marayn hadda laba ka qor oo cashirkan ka faa'iideyno. Shan, maa arkaanu liimaan? Arkaanta iimaanka maxay tahay? Su-aalaha qeybta labaad waa dhamaystir. Aayadan kor kugu qoran ayaa ku buuxinaysaa. Marka hore xadiisa ka horeeya: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu. Markaas kadib maxaa meesha galaya? Bacduhu bacdan. Tan labaadna aayaddaas qur-aanka ayaa ku dhamaystiraysaa. Qeyb saddexaad waa isku adaadinaysaa. Almu'minu saalix, mu'minka wanaagsan, hee, huwa alcabdu aladii yuxibuhu Allahu subxaanahu watacaala ku aadeyso. Almu'minu saalix yafraxu lifarxi lmu'miniin, mu'minka wanaagsan wuxuu ku farxaa farxadda mu'miniinta. Maxaa ka dhiman? Qaybtan ba ugu raadi. Wa min alamhilati cala alakhlaaqi alxasanati, tusaalaha akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah: yastaciinu billaahi fi jamiici alacmaal, Ilaahay howlihiis oo dhan kaalmaystaa. Maxaa halkani kaga aadaya? Almu'minu saalix baciidu can jamiici alfawaaxish, wuxuu ka fogaadaa mu'minka wanaagsan fawaaxishta oo idil. Maxaa halkan kaga dhiman kaga aadayo? Almu'minu saalix yakuunu maca albaaqi almu'miniin, mu'minka wanaagsan mu'miniinta kale wuxuu u yahay, muxuu u yahay? Qaybta u dambeysa su-aalaha waa saxi qalad. Lambar 1, almu'minu yuxsinu adanu billaahi tacaala fi kulli waqtin waxiin. Qofka mu'minkaa wuxuu wanaajiyaa oo u wanaagsan malihiisa Ilaahay xilli kasta. Masaxa ama waa qalad? Lambar 2, almuslimu laa yu'minu biqadaa'i illaahi wa qudrahi. Ilaahay qofka muuminka ma rumeeyo Ilaahay xukunkiisa iyo qadarkiisa. Walaa yasbiru calaa maa asaabahu, musiibada ku dhacdana uma dulqaato. 3, almu'minu yatamanaa zawaalu nicami can il aakhiriin. Qofka muuminka wuxuu jecel yahay dadka kale nimcada inay ka suusho. Masaxa ama waa qalad? Su-aasha afraad: almu'minu laysa bibadii'in walaa yaltafidu biayi alfaadin laa taliiqu biakhlaaqihi. Qofka muuminka ah ma aha mid af xun oo ku dhawaaqo ereyadaan u cuntumin akhlaaqdiisa. Sax miyaa ama waa qalad? Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.